Digniin, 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 digniin! Waryaaneen, horta caawa intaan qoslay weligay ma qoslin. Waryaa Xamse, Xamse Cabdi Barrow, adig iyo Xasan Sheikh miyaynaan isku ogeyn imaanshaha ama soo booqashada gobolka Sool? Si hadduu madaxweynuhu ku yidhi waa reer Somaliland, khilaafka dhex yaal waa la xalinayaa, dadka reer Soolo tabashadooda waa la xalinayaa, maxaad adigu socotay inaada? Caawa waxaan la yaabay Garaad Mukhtaar Cali ayaa kula nimco waliba nusqaale oo waa nimcadee. Reer Sool waa baradho kulul, qof kastaba ay ku gubanayaan. Reer Puntland baa ku gubtay, reer Somaliland baa ku gubtay, yaa haynaya? Anigu waxaan idin hubaa haddaba cid aan reer Somaliland ahayn reer Sool hayn mayso. Marka Xamsow, Xamse mise waa rubad? Xamseba maaha, waa rubad. Yaa waa reer Soolow, idinku idin yimiye. Xamse ma yahay mise waa rabad? Ilan Xamse iyo madaxweyne waxay isku ogaayeen khilaafaadka reer Somaliland dhex yaala waa la xalinayaaye. Qac qac, wallaahi bilaahi, Garaad Mukhtaaro waa lagaa dhanaansaday. See ku yeelay? War badhadan kul in lagu gubanayo oo shuf iyo murug lagula qofka taabtaaba miiganayo, anaa ogaya waynaan imaqlaynin. Faraa uga qaada dadkii afyaqaanay, faraa uga qaada. Waa dadkii afyaqaanay, baradhadan kulul faraha uga qaada. Waa lagu miigtay oo waa lagu gubtay oo dadkii bay ka dhacday oo waa kala jabtay oo way kala qorqorsatay oo barabalkeeda kalay iyana dhib bay qabtaa ee baradhadan kulul faraha ka daayay. War fara, wallaahi caawa intaan qoslay. Ninkii Garaad Mukhtaar yaa daawaday Twitterka wuxuu soo dhigay: "Nimco waliban isqaan leedahay, madaxweyne wuxuu ka xumaaday sida qaran heer qaran loo soo dhaweeyay Xamsatan dadaran." Maxaa la soo dhaweeyaa? Maxaa heer qarana? Xamsatun waa rabido. Xamsi madaxweynuhu wax soo furayba meel dhexa lagaga yimi, rabid weeyaane. Xasan Sheikh, waxaynu nahay laba dolo jaara. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Wallaahi waxaan ku qosay sida ninkii Garaad Mukhtaar looga dhanaansaday. Alla ilaah oo rabbigayo, jac jac, wallaahi kutoo billay ka tolle ka tahay. Adeer, meeshan waxaa la yihahdaa bardho kulul waa lagu gubtaa. Marka annagunbaa afgaranayna, annagunbaa hayn karayna, annagunbaa wadi karayna, annagaa jecel, annagay dadkayaga yihiin, annagay gobolkayaga yihiin. Ninna waxay hooyadii ka guure habartii uma nagaado, hooyadii ka guure habaryartii uma nagaado. Marka waxaan kuu sheegay walaalo, ama rabbida how, ama laftarkiisii Xamse ahow, ama wixii lagu soo faray soo ilow, ama hunguri ha ku qaado, kuuma cuntabaysee dub isaga noqo, kuuma cuntabaysee dub iskaga noqo. Madaxweynihiina wuu yaabay kulahaa. Waryaa, atuma hore dhegeyso Xamsow, yaanan kaa degdegin inaad khudbaddii madaxweynuhu kusoo faray berri ku khudbadee. Khudbaddii madaxweynaha Xasan Sheikh dalkaanu jaarka nahay kusoo faray berri ku khudbadee, oo waxaa tiraa Sool waa Soomaali. Haddama garatay waryaa? Sidii laguu soo sheegay dheh, Xamsow dheh. Waxaa tiraa tabashada meesha laga saarayaa, reer Somaliland waa reer Somaliland, gobolka Soole waa Somaliland. Mar wadadii Xasan Sheekh kugu yidhi mar soo mar, haddaanad maraynin orska noqon. Rabadii rabadka loo waayay. Allah Allah, waan ka xumahay. Garaad Mukhtaar Garaad Cali wuxuu ku leeyahay madaxweynaha madaxweyne qaran baad ka sheegaysaa, ra'iisul wasaaraha khaldamay oo rabade oo meeshii loo soo diray aan marine iska noqon. Waxaan rabadka Xamse wuxuu joogaa Xamar buu joogaa. Xamse la sheegayay, Xamse Tuure. Annagu haddaan reer Somaliland nahay, dad daacada waan iska nahay walaalayaal, oo aad isaga faraxsan oo iska nasabada baan nahay. Oo annaga haddii godobna laga galo ama khaladna lagu sameeyo oo labay muuqataa markiiba. Bardha kulul anagunba ka mas-uul horta iskaga taga. Ayaa rabbiga noo naxariis aakhir. War aad iyo aad bay salaamaya. Qac baa durtoo ka yeedhay nimankii maanta qaaqaawanaaye maryaha buluuga isku waray. Qac baa ka yeedhay, qac.